Kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta u kala wareejiyey xilkii guddoomiyenimo guddoomiyihii hore ee ururka Now Caashi Cabdilaahi Kaluunle iyo Kowsar Ibraahim Rijaal oo loo magacaabay guddoomiyaha ururka qaranka ee Now ee gobolada Awdal iyo Salal. Munaasibadani oo u dhacday si ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan ururka Now ee heer degmo iyo heer gobol, haween iyo dadweyne kale. Munaasibadani waxaa sidoo kale kasoo qayb galay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay ururka haweenka qaranka ee Now, Marwe Kowsar Ibraahim Rijaal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxaana munaasibadani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kowsar Ibraahim Rijaal, wax badan baana looga fadhiyaa haweenkan iga soo horjeeda ee wada shaqaynta ay la yeelan doonto guddoomiyaha cusub inay la shaqeeyaan oo ay dardargeliyaan howlaha ururka Now ee gobolkan Awdal. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa.
Ilaahay baan mahad u celinayaa ii suurtageliyey inaan soo gaadho maalin maalmaha ka mid inaan ururkayga hogaamiyo. Intay doontaba hala ekaatay muddada aan xilka hayo, waxaan Ilaahay weydiisanaya inuu igu asturo ana noqdo tay u sinaadaan intay mas-uulka ka tahay. Haddaan intaa mahadcelinta Ilaahay ku dhaafo, waxaan mar labaad u mahad celinaya ururka Now ee xafladan ballaarin soo qabanqaabiyey si ay anigana markayga igu wareejiyaan. Mar kale waxaan aad iyo aada uga raali gelinayaa khalad yar oo xaggayaga gobolka ka dhacay oo ah Aniise Nuucigaal, gabadha maamushaha ururka Now. Dhammaantii ururka Now waa ku ka dhisan gobolada dalkoo dhan, sida hay-adaha dawliga ama wasaaraduhu xafiise ugu leeyihiin centerka ama caasimadda Hargeysa, ayaa ururka Now wuxuu leeyahay xafiis guud oo u yaala caasimadda. Waxaa noo hogaamiya Aniisa iyo inanta maxay ahaydanay Sitiin. Waa gabdho firfircoon, waa gabdho ku dadaalo gobolada oo dhan si iskugu xidhi lahaayeen.
Munaasibadan xil wareejinta ee aanu xilkii cusbaa ay la wareegeyso Kowsar, xilkii ururka Now ee gobolka, waxaan leeyahay mas-uuliyad muxuu ahaa gabadhii hore ee mas-uuliyadda haysayna, xilka intii ay soo haysay howlkarnimadeedii iyo dadaalkeedii oon ku ammaanaynayo wixii ay soo qabatay. Kowsarna waanu kusoo dhaweynaynaa. Xilku waa meerta sidiisaba, yani maaha sidan uu ahaa qofku iyo sidan uu ahaa, laakiin xilku waa sunnaha dowladnimo inuu meerto noqdo. Qof kasta waxaa la doonayaa inuu maskaxda ku hayo isbeddelka xilku waa meerto. Mas-uuliyadahan iminkaan hayno, hadday heer gobol tahay iyo heer degmo, taariikh badan bay soo mareen, mas-uuliyiin badan oo kala duwan baa isa soo bedelay. Macnaha ma aha beddelka mas-uulka marka laga bedelayo xil, yani ama xil buu gudan waayey ama uu eedeysan yahay maaha. Sidiisa ayuu sunno u yahay dowladnimo inuu xilku meerto noqdo. Maaragtaa, diyaar waxaanu nahay inaanu la shaqayno, aanu ka caawino. Waanu tuhunsannahay Kowsar codkarnimo, karti, dadaal. Muddo badan bay gobolkan ka soo shaqaysay, ama xisbiga dadaal badan ugu soo jirtay, ama ururkanba ay ka mid ahayd ee xilal kale ka haysay. Dadaal badanna waanu ku baranay muddada ay ka shaqaynaysay gobolka. Haddana waxaan u malaynayaa inay intii kasii kordhin doonto. Annaguna ka maamul degmo ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanu gacan qabanaynaa.
Qabanqaabiyayaasha xafladdan iyo kusimaha guddoomiyaha ururka Now Kowsar Ibraahim Rijaal, Ayaan Cali oo ah isku duwaha macaawinooyinka xafiiska madaxtooyada gobolka, xogayaha dowladda hoose, bahda saxaafadda, isku duwaha wasaaradda warfaafinta oo marna weriye ah, Mr Caafi ku cod fiican tahay iminka xaggaan uga wareegnay. Taa haddaan ka gudbo, waxaa ii farxad ah inaan maanta xilka u wareejiyo Kowsar Ibraahim Rijaal oo awalba ahayd aanan ku cusbayn xilka ay qabanaysaa, iyadoo ahayd guddoomiye ku-xigeenka ururka Now ee gobolka Awdal. Runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay ka tirsan yihiin maamulka meesha, mar walba way ku dhex jirtay maamulka xafiiskan, wixii sharaf ee lasoo qabtayna qayb bay ku lahayd. Waxaan leeyahay Caasho Kalluunle oo ahayd guddoomiyihii ururka Now lagala bedelay maanta, wax badan bay ka soo qabatay gobolka. Waxqabashadaa horena way la lahayd Kowsar Ibraahim Rijaal, waayo guddoomiye ku-xigeenku waa lamaane. Xafiisku hadduu xumaadana ceebtiisa way wada leeyihiin, xafiisku hadday wanaagsanaadana wanaaggiisa wada leeyihiin. Waxaan leeyahay Kowsar, xilkani kuguma cusba, Allah kugu asturo. Inantii kale laga bedelina Allaha cawadna kale meel kale ha ka siiyo. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay haweenka Awdal iyo Salal. Waa ururka Now, waa ururka haweenka qaranka ee Somaliland. Gobolladuna waxay ka mid yihiin gobollada Somaliland. Ururkaas waxaan leeyahay waxaa looga baahan yahay haweenka Somaliland ama haweenka gobolka Awdal iyo Salal inay garab joogsadaan, taageeraan. Waa meel u astaysan ama u calaamadsan haweenka gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan leeyahay ha la taageero, ha la garab joogsado, ha wax lala qabto. Annaga ka maamulaan gobol wixii la nooga baahdo diyaar baan nahay. Kawsaray, waan ku garab joognaa, gacmo faran baan kugu soo dhaweynaynaa. Maanta ay bisha 10kii bishii lixaad tahayna waxaa tahay ama aan kugu wareejiya anu guddoomiye gobolka xilkii ururka Now, iyagoon ka soo qaaday Caasho Kalluunle kolkaan shalay u tegey shaambadii iyo documentka. Waxaan kugu wareejinayaa documentkii, shaambadii. Maanta laga bilaabana adiga ah.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.